Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayno waxaa ugu dooroon Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo weerar culus oo afka ku qaada madaxdii dalkan taladooda kaga horeeyey. Ku dhowaad 10 wasiir oo ka socda dalka Itoobiya oo imaanaya Muqdisho iyo ammaanka caasimadda oo aad loo adkeeyey. Puntland oo si kulul kaga hadashay ciidamada dowladdu ay qorsheynaysa inay ka abuurato deegaanada maamulkaasi. Kulamo kalan ah Madaxweyne Deni oo ka socda gobolka Sanaag iyo guddoomiye xilka laga qaaday oo sameeyey dhoolatus ciidan. Guddiga doorashada guddoomiyihii baarlamaanka Puntland oo ku dhawaaqay tallaabo ka hor imaanaysa dhoobadaareed. Waayihii Ahlu Sunno oo lasoo afmeeray iyo gaadiid dagaal iyo saraakiil ciidan oo muhiima oo ku biira dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo gaaray Bardaale oo la geeyey deeqda dowladda ee deegaanaha maamulkaasi. Akhbaaraadka dibadda warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Zimbabwe oo dalkeeda ka mamnuucday hilibka xoolaha laga dhoofiyay dalka Koonfur Afrika iyo dad badan oo guryahooda ka qaxay dalka Bangaladesh. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan waxaan ku bilaabayaa warka ku saabsan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ra'iisul wasaaraha federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka qaybgalaya kulan ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho ayaa weerar afka wuxuu ku qaaday siyaasiyiinta Soomaalida, gaar ahaan madaxda dalkan hore kaga tali jiray. Kheyre ayaa sheegay in markii isaga iyo madaxweyne Farmaajo ay la wareegeen xafiiska ay yimaadeen ama ay la yimaadeen habdhaqan siyaasadeed oo aad u xun dadka ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee siyaasiyiinta, siduu hadalka uu dhigay, islamarkaasina ay ku kala duwan yihiin habdhaqanka siyaasadeed ee dalka jira. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xilligaasi la aaminsanaa in siyaasadda lagu raadinayo danta gaar ah, laakiin uu haatan sheegay in isagu uu keenay mid guud oo lagu raadinayo siyaasadda Soomaaliya. Waxaan u nimid dhaqan la aaminsanaa oo ah in siyaasad taallo dalka ay tahay in qofka xilka qabto uu isaga dana shakhsiyeed ku raadsado. Sidaasi waxay ahayd mid aan suurtagelin, ayuu yiri ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxa uu kale uu ra'iisul wasaaruhu sheegay inay ceeb tahay in lala xisaabtami waayo xukuumadda, laakiin iyagu ay la xisaabtamaan qeybaha kala duwan ee golihiisa wasiirada iyo inay la shaqeeyaan qeybaha kala duwan ee hay'adaha dowliga ee dalka jira. Ugu dambeyn wuxuu tilmaamay dhammaan ay bedeleen habdhaqamadaasi, islamarkaasina lagu gudbin jiray dhibaatooyinkii jira. Haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay la jaanqaadayso siyaasadaha caalamka iyo midda gudaha. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii dambe madaxda dowladda federaalka Soomaaliya eedeymo xoogan ay kala kulmayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa aada loo adkeeyey, waxaana warar lagu kalsoon yahay ay sheegayaan in wafdi wasiira oo ka socda dalka Itoobiya ay imaan doonaan Muqdisho saacadaha soo aadan. Wafdigan oo ka socda dalka Itoobiya ayaa imaanaya Muqdisho iyagoo ka kooban ku dhowaad 10 wasiir oo ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Ujeedka ay wasiirada Muqdisho u imaanayaan ayaa lagu sheegay inay tahay ka shaqaysiinta oo ay fulinayaan islamarkaasina ay dardargelinayaan waxyaabihii labada dal ay ku heshiiyeen sanadkii hore kadib booqasho Muqdisho uu ku yimid ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Booqashadii bishii Juun ee sanadkii 2018 Muqdisho ku yimid ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ku heshiiyeen qodobo dhowr ah oo qayb ka ahaa sidii isdhexgal laba dhinac ay u sameyn lahaayeen. Qodobka toddobaad ee heshiiska labada dal oo ahaa mid aad u culus oo muran badan ka dhex dhaliyay bulshadii siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ah in 4 dekadood oo ku yaala Soomaaliya ay maalgashanayso Itoobiya, iyadoon dhismaheedana ay iyadu samaynayso. Wasiiradan ayaa kulmo Muqdisho kula qaadan doona wasiirada Soomaaliya, waxaana islamarkaasina ay isla dhigi doonaan qaabka loo fulin doono heshiisyada ay saxiixdeen ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladda Soomaaliya weli ma aysan ka hadlin wafdigan imaanaya Muqdisho, waxaana dareemayaa qabanqaabo lagu soo dhoweynayo oo ay wadaan qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Heshiiska ay kala saxiixdeen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ah mid dood badan dhaliyey oo shacabka Soomaaliyeed ku abuuray, waxaana durba soo baxay in Itoobiya lagu wareejinayo 4 dekadood oo ku yaala gudaha Soomaaliya. Kadib markii baraha bulshada lagu faafiyey warar sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo ka qoratay deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee dhanka Puntland, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay maamulka Puntland. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Axmed Muuse Nuur oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu been abuur ku tilmaamay wararka sheegaya in dowladdu ay ciidamo ka qoratay gobolka Mudug ee dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Waxaasi waxba kama jiraan weeyaan, ciidamo laga qorta gobolka Mudug ma jiro, Colaad federaal iyo mid dowlad goboleed ma jiro, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Mudug. Axmed Muuse Nuur ayaa intaa wuxuu sii raaciyey, islamarkaasina qaar ka mid a telefishinada ku tilmaamay wararkaasi tabiyey mucaarad ay si buunbuuninayaan wararka been abuurka, isagoo xusay inay la xisaabtami doonaan warbaahintii caddayn weyso warkan been abuurka oo ay faafiyeen. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan ama uu sheegay sidoo kale guddoomiye Axmed in dadka wararka been abuur ka faafiyey ay lacag ku doonayaan oo ay kaga doonayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, hase yeeshay arrintaasi ku fashilmadeen siduu hadalka u dhigay. Isagoo sii hadlayay guddoomiye Axmed Muuse Nuur ayuu tilmaamay in wax xiriir ah uusan ka dhexayn maamulka gobolka Mudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina aysan jirin wax ciidan ah oo deegaanadaasi laga qorayo. Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ayaa wuxuu carabka ku dhuftay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan ciidamo ka qoran karin deegaanada gobolka ilaa iyo inta laga xalinayo khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda. Annaga heer gobol xiriir lama lihin dowladda federaalka, xiriirka waxaanu la leenahay dowlado aan ka tirsannahay oo xiriir la leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa dhinaca kale sheegay in xukuumadda federaalka aysan ciidamo ka qoran karin Puntland, isagoo sheegay in Villa Soomaaliya iyo Puntland uusan wax heshiisa ka dhexaynin. Xiriirka Puntland iyo dowladda dhexe ayaa markii horeba xumaa, iyadoo laga rajeynayay in markuu yimaado madaxweyne Deni xiriirkan wanaagsanaan doono, hase yeeshee waa uu kasii daray. Weli wararkii Puntland ayaan ku guda jirnaaye, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed ayaa waxaa lagu soo waramayaa in kulmo siyaasadeed iyo abaabul ciidan oo kalena madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka wadaa deegaanada maamulkaas, gaar ahaan gobolka Sanaag oo uu gaaray xalay kadib markii gawaari gaashaaman iyo dhoolatus military uu ku sameeyey gudaha magaalada Garowe. Kulmadan oo ah kuwo xasaasi ah ayaa waxa ay ka dhasheen xilka qaadistii guddoomiyaha Khamiistii lasoo dhaaf ay ku sameeyeen 49 mudan oo ka tirsan golaha wakiilada maamulkaasi kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe. Sidoo kale waxaa kulanka ka qayb galay waxgaradka gobolka Sanaag, iyadoo inta badan xubnaha beesha uu kasoo jeedo Dhoobadaareed ay ku dhawaaqi doonaan go'aan ka dhan ah Puntland. Qaar ka mid odayaasha dhaqanka oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay inaysan si cadaalad ah aysan u socon nidaamka wax qaybsiya Puntland. Dhinaca kale waxaa qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Sanaag ka dhacay dadbax ballaaran saakay oo ay dhigayeen boqolaal shacab, kuwaas oo looga soo horjeeday tallaabadii xilka looga qaaday guddoomiye Dhoobadaareed. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaan wajahaya xaalad siyaasadeed, iyadoona la rajeynaya in maamul cusub uu kaga dhawaaqo gobolka Sanaag guddoomiyaha xilka laga tuuray ee maamulka Puntland, guddoomiyada baarlamankan ahaa ee Dhoobadaareed. Sidoo kale Dhoobadaareed ayaa dholotus military wuxuu ku sameeyey gudaha magaalada Garowe, isagoo ciidamo iyo gawaari gaashaaman halkaas ku marayey. Dhinaca kalena guddoomiyaha guddiga doorashada guddoomiyaha baarlamanka Puntland ayaa Sabtida maanta shaaciyey habraaca iyo shuruudaha doorashada sida qorshaysan loo qaban karo Khamiista soo soctay ee guddoomiyaha baarlamanka. Sida ku qoran habraaca guddiga, musharax kasta waxaa laga doonayaa inuu soo gudbiyo qoraal codsiya iyo laba sawir oo uu ku lifaaqan yahay nuqul ka mid ah taariikh nololeedkiisa si looga diiwaangeliyo looguna aqoonsado musharax u tartamaya doorashada guddoomiyaha baarlamanka. Diiwaangelinta musharaxiinta ayaa ka bilaabanaysa maalinta beriya magaalada Garowe, waxaana ay socon doontaa muddo 3 maalmooda, iyadoo ku eeg 13-ka bishan oo ku beegan maalinta Arbacada ah. Waayihii Ahlu Sunna ayaa soo gabagaboobay, waxaana ciidamadii hubkii ugu dambeeyey Ahlu Sunna ay ku wareegeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka caawa naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in gobolka guud ahaan ay xasiloon yihiin xaaladiisa amni midda dhaqdhaqaaqi ciidan, kadib markii taliyihii ugu weynaa ee Ahlu Sunno marka laga tago Mascuud oo hore dowladda ugu biiray, haatanna uu ku biiray taliyihii Gurceel ee Ahlu Sunno ugu magacaabnaa deegaankaas dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya gobolka waxay sheegayaan in taliyihii ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca ee u jooga degmada Gurceel Cabduldaahir Roble oo ahaa nin si aada u taageersanaa mowqifka Ahlu Sunna uu ku biiray dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana sii dhammaanaya waayihii Ahlu Sunno. Taliyahan ayaa lagu soo waramayaa inuu gaaray Dhuusamareeb oo uu ku biiray dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda kadib wadahadal dhexmara dowladda sargaalkaasi. Sida aan xogta ku helayno, sargaalkan ayaa kulan wuxuu la qaatay taliyaha qaybta 21aad guutada 15aad Jenaraal Mascuud oo hore kaga tirsanaa Ahlu Sunna. Cabduldaahir Rooble ayaa ciidamo kale oo ay la socdeen gawaari gaashaman waxa ay ku wareegeen maamulka dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo 30 kilomitir deegaan u jira Gurceel ay ku sugnaayeen kolkii hore. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray degmada Bardaale oo ay dhowaan ka dhaceen fatahaado. Madaxweynaha ayaa waxaa la socda wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana degmadaasi ku soo dhoweeyey maamulka degmada Bardaale iyo shacabka ku dhaqan halkaas. Sidoo kale Bardaale ayaa la filayaa inuu gaaro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo halkaasi tegi doono. Madaxweynaha oo halkaasi shacabka kula hadlayay ayaa sheegay in halkan uu tegay la socoshada xaaladda fatahaadaha, sidoo kalena gurmad lasoo gaarsiin doono dhowaan halkaasi. Shalay ayay ahayd markii war ka soo baxay wasaaradda gargaarka iyo ka hortagga masiibooyinka lagu sheegay in xaaladda bini'aadamnimo ee degmooyinka dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay kasii dari karta haddii ay sii socdaan roobka dayrta. Askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa degmada Cabdicasiis ee Muqdisho wuxuu ku toogtay wiil dhalinyaro ahaa oo ka shaqaynaya mootada loo yaqaano bajaajta. Wiilkan la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Ismaaciil Maxamed Siciid, waxaana gacanta ku dhigay askariga dilka geystay askar kale oo ka tirsan booliiska Soomaaliya degmada Cabdilcasiis. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag markaan akhbaaraadkii dibadda. Dowladda Zimbabwe ee dalkaasi ayaa waxa ay mamnuucday hilibka xoolaha ee loo dhoofiyey ama laga dhoofiyey dalka ay dariska yihiin ee Koonfur Afrika oo gudaha waddankaasi la keeno. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Zimbabwe ayaa lagu sheegay in la joojiyey keenista hilibka laga dhoofiyo dalka Koonfur Afrika, waxaana wasaaraddu sheegtay in iyadoo laga fiirsanayo badqabka xoolaha ay arrintaasi kumeel gaar u joojiyeen. Dalka Zimbabwe ayaa sheegtay in lo'da Koonfur Afrika laga helay xanuunka ku dhaca cagaha iyo afka, sidaa darteedna la og yahay in ay feris faafin karaan. Afhayeen u hadlay wasaaradda xanaanada xoolaha Zimbabwe ayaa sheegay in la faray ciidamada xuduudaha ilaaliya inay joojiyaan hilibka Koonfur Afrika laga keeno inta laga xaqiijinayo caafimaadkooda. Ugu dambeynna qiyaasii 100,000 oo ruux ayaa ka qaxay guryaha dalka Bangaladesh kadib markii ay soo baxday in duufaan ay ku wajahan tahay. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa waxay sheegay in duufaanta Bulbul ay ku wajahan tahay dhowr tuulo oo xeebaha Bangaladesh ku yaala. Dowladda waxay amartay in dadku ay ka guuraan magaalooyinka xeebaha ku yaala, waxaana la faray inay deegaansadaan meelo joog sare ah si ay uga badbaadaan duufaan iyo daadad hor leh oo ka dhasha roob dabeelo wato oo ku dhufa karo xeebaha dalka la yidhahdo Bangaladesh. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan caawa kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Nabadgeliyo.